Xeebta Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkan isticmaalkeeda uu hakad ku jiray ayaa waxaa dib u bilaabmay shaqooyinkii kalluumeysiga iyo dalxiiska kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee badda ka jireen dabeelo aada u xoogan, taasi oo sababtay in maamulka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamulka deegaanka Jasiira ay joojiyaan isticmaalka badda Jasiira. Qaar ka mid ah kalluumeystadii iyo dadkii usoo dalxiis tagay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in mar kale ay yimaadaan xeebta.
Maasha Allah, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil. Waxaa ka imaaday Madiino. Maanta dalxiisaa soo aaday inaa badda ku dabaashado. Maalmihii hore waxaa ku soo aadi waayey maalmaha ciidoo kale, waxay ahayd baddaa kacsaneed, ileen waxaa jira xagaay xagaay.
Maanta xeebta Jasiira soo aaday, waa kacsaa, waa baashaaluwa, basaal basaal fara badanaa dareemaya. Maanta la imaada.
Maasha Allah, magacayga Macuw Cabdiqaadir Cabdi aa liraa. Badaan ka shaqaysanay. Macuw Cabdiqaadir Cabdi ana alidhaha, badaan ka shaqaysana.
Maxaa ka qabsataan badda?
Waa kalluumaysanaa.
Ismaan Cabdidaawud la yidhaahay, degmada Jasiiraan joogaa, kalluumaystanahay. Haddana maxaan soo dhawaada ku leeyahay badda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii hadda duufaanta waa ka degtay baddii, hadda alxamdulilah khayrka zaid waay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay fasaxeen ka kalluumeysiga xeebta Jasiira iyo damaashaadka dalxiiska maadaama dabeelihii xooganaa ay degeen.
Waxaa maanta halkan soo gaaray wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Cabdiqani, oo soo booqday deegaankan. Wasiir, xeebtii Jasiira watina sida amarkii aad nafartay iyo baaqii ka soo baxay wasaaradda oo ahaa in badda intay kacsan tahay aysan doomanka gelin, waan fulinay.
Runtii si aan ognahay, waxaa beryahan jiray in duufaano badda ka jiray, laakiin hadda falilah alxamdu way degan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada xeebaha degan oo dhan wixii hadda ka bilowdo inay sidoo noloshooda caadiga ah dib u bilaaban doonaan, oo sidoo ay u kalluumaysan jireen iyo sida ay ganacsigooda kale ee badda u furan yahay.
Xeebta Jasiira waxa ay ka mid tahay xeebaha ku yaala Soomaaliya, isla markaana ay usoo dalxiis tagaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay jawiga ku degsadaan. Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, sidaa haatan u jeedaan xeebta waxaa ku sugan dhalinyaro aad u fara badan oo halkaani u soo aaday inay jawigooda ay ku bedeshtaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, xeebta Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.